Asalaamu calaykum. In badan ayaad maqashay jir caato ah ayaa caafimaad ku jira. Saddex arrimood aan kula wadaagayaa oo runtii aan isleeyahay waa kaa caawin kartaa inaad caafimaad ku noolaato haddii Ilaahay subxaana watacaalaha uu ku qadaro. Tan koowaad waxaa weeyaan exercise, in aad maalin kasta wax yar oo jimicsi ah jirkaaga u samayso. Runtii in badanna waan ka hadlo, mar walba waan kusoo celceliyaa, ku dadaal jimicsiga. Sidoo kale waxaad ku dadaashaa cunto healthy ah. Healthy ah markaan ku leeyahay waa cunto aan markaas saliid iyo bur iyo bariis iyo sonkor badan lahayn amaba aysan ku jirinin oo portionkeeda uu yaryahay. Tan saddexaad waxa weeyaan biyo badan inaad cabto, fitamiinadana aad qaadato. Haddaad biyo badan cabto, fitamiinadaadana ah qaadato, cuntadana iska hagaajiso oo sonkorta iyo burkii iyo iska dhaaftid, maaragta, baastada iyo waxyaalahaas, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad ku noolaan doontid. Guuleyso.